Waxaa la eegi jiray poverty marka laga hadlayo as an indicator, income baa la eegi jiray, dakhliga shakhsiga ama qoyska soo galaa. Laakiin aqoontu hadda waxay sheegaysaa that is not enough an indicator to take stock of poverty as such. Bilmasalan, geeljiraha ama adhi dhaqatada qoyska ah ee 300 oo adhiya haysta ama 100 adhiya haysta ama 60 adhiya haysta, dusha markaad ka eegto waxaa laga yaabaa in la yidhahdo reerku waa ladan yahay. Haddaad weydiiso tidhaahdo waa imise tiro, waa la dhaqan yahay bay ka odhanayaanoo waxay aaminsan yihiin haddii la sheeg sheego in adhiga bele gelayso. Laakiin neefka markuu iibiyo ee $40 laga siisto ama $50, waxaa laga yaabaa cudur yar oo basiida oo adduunkaba laga suuliyey in isaga iyo carruurtiisu ay halis u galaan. Therefore, marka laga hadlayo poverty multidimensionalitygeeda, waa in health as a factor la eego, access to health. Qofkii haddii caafimaadba aanu haysan, hantida uu haystaa wax badan u tari mayso. Dhakhaatiirta arrintaa inooga fara dhuudhuuban. Tan labaad waxa weeye biyo. Biyaba haddii aanay jirin, waxaad haysataana iyo nololi suurto geli mayso. Waxaa kaloo iyana muhiima, haddaad doonto sooba shaqayse cuntadii see loo helayaa iyo nutritionkii guud, ama qofkii waxyaabo kala duwan ma heli karaa? Waxaan Soomaalida in badan xasuusiyaa niman Ukraine la yidhaahdo beri dhoweyd aynu isbarannay, mala aad ba umayna noqon jirine. Dagaalku markuu dhacay baynu isbarannayo. Nimanku waa niman wax beerta, waa niman sarreen beerta. Sarreenka adduunkay kaalin culus kaga jiraan. Sarreenkuna Afrikadoo dham aroortii markay soo kacdo waa waxay u soo kallahdo. Nimankaasi iyagoo bambooyin dushooda ka dhacayaan oo diyaarada ka dulkacayaan bay waxay yidhaahdeen joojin mayno inaanu beeranno, qarannimadeedaa ku dhisan. Barnaamij inuu laga diyaariyay baan arkay. 70% cuntada qoyska Soomaaliyeed miiskooda la soo saaro horta Ukraine iyo Thailand iyo Pakistan iyo Brazil baa laga keenaa. Cuntada intaa la soo waariday ee badaha la soo marsiiyey markay timaaddo halkanna, price-ka qofkay ku kacayso waad garan kartaa, purchasing powerka dadkeena waad garanaysaa. Maxaa markaa, why is it important in la eego wejiyada kala duwan ee saboolnimadu ay leedahay? Maxay muhiim u tahay? Marka ay wasaaradda arrimaha bulshadu ay soo dhiraandhiriso oo soo shaybaadho sababaha kala duwan ee saboolnimada ragaaday keenta, waxay ka caawinaysaa wasaaradda qorshaynta inay la timaado qorshe qaran oo daboola baahiyaha ama halbeegyo ay u yihiin. Bilmasalan, waxbarasho. Dalka Soomaaliyeed 30% in ka yar da'yartii carruuraha ahayd ama 40 ka yar ayaa access to education haysata oo iskuulaad tegi karta. 4 milyan oo ubadkeennii xilligii iskuulaadka gaadhay iskuulba ma tagaan. Inana halkan aynu taye xidhannahay oo aynu horumar ka hadlaynaa. Qaranka, degaanka, qoyska aanay carruurtoodu iskuul aadin, waxaa culammada waxaan ka baaraadegtaa ay isku raacday inay saboolnimo deris la noqonayaan. Xirfaddii iyo xeeladihii uu faqriga kaga baxsan lahaa, dee qof waliba sida Mo Faarax kama carari kara bahalka mugta. Orod naftu orod bay kugu aamintaa baa la yidhi. Waa inaad agabyo kala hesho aad faqriga iskaga ilaaliso. Xirfadihii ma haystaan. Maybe 20 sano ka hor haddii mawduucan laga hadli lahaa, dadku inaan la yaabi lahaayeen, laakiin anigu waxaan qabaa hadda xilligeedii baa la joogaa, waageedii baa la joogaa, waana sababaynaya. Waxaad ogtihiin guulaha wax ku oolkaynu soo gaadhnay iyo in dayn cafintii, dayntii laynaga cafiyey 10 sano oo aynu kufaakacayna ka bacdi. Waxaad ogsoon tihiin nimankii khawaarijta ahaa ee dadkan ku habsaday, waayo conflict is a driver of poverty. Meelaha dagaaladu ay ka jiraan baa faqrigu ka jira. Dagaalkii iyo caburintii Al-Shabaabna ummaddii waa laga kicinayaayo, heeryadaa laga tuurayaa. Taana warkeeda waad qabtaan, xoogay wakhtigaba ha qaadateen. Tan labaad, Magaalada Muqdisho diyaarad markaad ku dul marto, waxaa dabaq dhismaya iyo waxa horumar ka socda iyo Baydhaba, iyo haddaad tagto Dhuusamareeb, haddaad tagto Dhuusamareeb 10 sano ka hor siday ahayd iyo maanta say tahay ma malayn kartid. Abaarihii Dufle iyo raggiisu waa joogaanay dhacay 2011kii iyo ka hor, dadka ku gaajooda degaanadu iyagoo Xamar usoo lugeynaya bay gaajo u dhiman jireen. Laakiin hadda tabartee doontaan ha lahaadaane, doona ha lahaadaane, Baydhaba iyo Kismaayo iyo meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb iyo Garoowe iyo Hargeysa iyo iyagu ka horreeyey, dadku adeegyo haba koobnaadaan xogeeya bay ku helaan. Marka decentralization iyo federalizationku adeegyadii bay dadkii u dhaweysay. Waxaa kaloo jirta isna qorshe madaxweynuhu uu keenay oo la yidhaahdo aragtida durugsan, hiyiga durugsan, hayaanka durugsan ee 2060-ka. Oday Cabdi Xaashi Cabdullaha wuxuu yidhaahdaa, nin dariiq xariiqdaa garanaya dawyada. In other words, ninkii map haysta ama garanaya meeshuu u socdaba socon karee, ka kale wuu isku meeraysanaya. Waxaa sayniska la yidhaahdo ciyaalka iskuulaadka loogu dhigaa qaybaha hoose ee waxaa jirta speed iyo velocity waxa la yidhaahdo. Waxay ku kala duwan yihiin, midna direction buu leeyahay, midna ma laha. Midna waa vector quantity, midna waa scalar quantity. Soomaaliya marka waxay u baahan tahay inay 100 kilomitir ku socoto, laakiin jaha saxa ku socoto. Hadday 100 ku socoto, halkii ay ka timi ku socoto, halkaynu ka soo guurnay hadday ku socoto, waxay noqon doontaa gabaygii Ibraahim Gadli uu yidhi, daawaday hashayday buu yidhi, walba doobiray hashayday, daawaday hashayday, doobir iyo nasiib daran, dhulka meesha dulin kale ka duwan idhaahdaayo waxaa loo dareershaa buu yidhi halka ugu dugaag badan. Dambas baan ka leexshaayo buu yidhi, cagahay dabgelisaa. Haddaynaan cabirin markaa oo dimensionska aynan fahmin oo wasaaradda shaqadu aanay cilmi la iman oo aanay odhan war wasaaradda maaliyaddu waxaanu rabnaa GDP-ga dalka iyo kharashaadka iyo revenue-ga inay halkaa u jahayso, halkii ka dhaqaaqi mayno. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan inaan u sheegno, horta waa cusub ayaa inoo beriyey, laakiin waagaasi waayo horeba waa inoo beriyeen, waa sida aynu uga faa'iidaysano. Dalka Soomaaliya waxaa la rabaa in aqoon lagu hogaamiyo. Wasaaraddii waxaan arkaa rag fara badan iyo hablo aqoon durugsan leh oo ka shaqaynaya. Xilliyada qaar wasiirku afar buu iska soo kaxaysan jiray, waa adeer u yahayo, meesha shaha baa la iskaga cabbi jiray. Dadku xataa wasaaradaha inay u shaqeeyaan may jeclaan jirin. Laakiin maanta ninka wasiirkii wuxuu ku khasban yahay inuu aqoon raadsado, haddii kale wuu ku ceeboobayaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.